Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo guda jirnay koorsadani QuickBooks 2018. Waxaan soo qaadanay ilaa 7 cashar ayaan soo qaadanay. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo ama loo abuuro vendor. Vendor cusub sida loo sameeyo ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Vendorku waa, maxaa la yiraahdaa, supplierka ay kasoo qaadanayso shirkadeena alaabaha ay kasoo qaadanayso. Marka vendorkaas ayaan sameyn doonaa. Marka vendorka dhowr meela laga sameyn karaa, laakiin anaga hadda waxaan ka sameyn doonaa qeybta ugu caansan ee laga sameeyo vendorada. Sidaa hore usoo sheegnaba, qeybahan kore waxaa loo yaqaanaa menus. Marka maalmahan oo dhan waxaan qaadanaynay casharo ku saabsan company menu. Sidoo kale waxaan soo qaadanay casharo ku saabsan lists, oo markaan chart of accounts ka sameynayno oo kale ayaan soo qaadanay listiska. Sidoo kale waxaan kaloo qaadanaynay tusaalooyinkeenii markaan sameynaynay journal entryada. Marka hadda waxaan qaadanaynaa vendor menu. Vendor menu marka waxaa loogu talagalay informationka ku jiro, wuxuu ka caawinayaa, maxaa la yirahdaa, wax kastoo ku saabsan vendorka. Marka vendor center wax la yirahdaa jiro, oo waxaad ka arki doontaa waxyaabaha vendorkaas lacagaha ku taagan, vendorada lacagaha aan ku taagnayn iyo waxyaabahaas aad ka arki kartaa. Sidoo kale vendorada markii oo deyn aad kasoo qaadatid, enter billkana isticmaali doonaa. Markii lacagtii deyntii aan soo qaadanay aan iska bixinayno, pay bills oo kale ayaan isticmaali doonaa. Marka hadda cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay vendor center. Vendor center ayaan click siinaynaa. Marka vendor center markaad click siisid, waxaa kusoo baxayo qaybtan oo bidixda ah oo hadda aan taaganahay. Waxaa kaaga soo baxayo vendorada iyo lacagaha iyo balanceyadooda ayaa kaaga soo bixi doona. Hadda maadaama ay uu barnaamijkeena uu cusub yahay oo ilaa hadda aanan vendor abuurin, wax uu vendor hadda uu noo keenay male. Marka okay, marka si aan vendor cusub u sameyno, waxaan tagaynaa new vendor. New vendor markaan dhahno kadib, haddana waxaan sii leenahay new vendor. Marka wuxuu noo keeni doonaa, maxaa la yiraahdaa, meeshii aan ka gelin lahayn vendorka magaciisa iyo informationkiisa oo dhan. Meeshaan ka buuxin lahayn ayuu noo keenaya. Daaqadan hadda ayuu noo keenay. Marka daaqadan waxyaabo qaarna waa optional, qaarna waa marka qasab inaan gelino. Marka hadda waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan isla gelin doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah vendor name. Qofka, maxaa la yirahdaa, vendorka ah ama alaabta aad kasoo qaadanaysa supplierka magaciisa waa inaad gelisaa horta. Hadda tusaale waxaan soo qaadanaynaa qolo la yiraahdo Kafiye. Kafiye Electronics ayaan gelin doonaa. Kafiye Electronics Limited. Okay, kaasaan gelinay, Kafiye Electronics Limited. Opening balance hadda wax oo lacag ay nagu leeyihiin ma jirto. Marka waa soo koobiyeyneynaa haddana qaybtan company namekana isla magacii aan ka dhigaynaa, Kaafiye. Full name aa jira. Marka qofka aan, maxaa la yirahdaa, Kaafiye anaga oo booska noo ah ayaan magaciisa gelinaynaa. Tusaale ahaan Mr Xasan Cali Xuseen oo kale. Qofkaas ayaa anaga mas-uul naga ah. Qofkaas muxuu yahay? Kasoo qaad waa managerka shirkadda oo kale ah. Okay, waxaan gelinaynaa telefonkiisa ama telefonka shirkadda ayaan gelinaynaa, tusaale ahaan 0168585798, kaas oo kale aan gelinay. Email oo kale haddaan ka hayno, tusaale ahaan kasoo qaad emailkooda inuusan yahay kafiye@gmail.com inuu yahay kasoo qaad. Marka qaybtan additional information kan joognaa, waxaan soo gelinay magaca companyga, qofka oo maxaa la yidhahdaa mas-uulka ka ah oo anaga alaabaha iyo deymaha ina siinayo, job titlekiisa, numberkiisa iyo emailkiisa. Qaybtan marka waxaa loo yaqaanaa companyga iyo magaciisa, waxyaabahaas uu kusay. Qaybtan hoose waa addresska, billing address, billing address iyo shipping address aa jiro. Tusaalahaan billing address waa meesha ay ayagu ku yaalaan, shipping addresskana waa meesha ay alaabta kasoo raraan. Marka shirkadaha qaar meesha alaabta ay kasoo raraan iyo meesha ay ku yaalaan way kala duwan yihiin. Marka hadday isku mid yihiinna dhib malahan, laakiin qaaraa waxaa jiro billing addresskooda oo headquarterkooda meeshay ku yaalaan uu ka duwan yahay stooradooda meeshay ku yaalaan. Marka billing address iyo shipping address saasaa laga wadaa. Marka waxaan leenahay editkaana taabanaynaa, kadib waxaan leenahay kanaan tiraynaa. Marka Kafiye Electronics Limited xaggay ku taalaa? Soo qaad waxay kasoo horjeedaa Amal Bank, opposite Amal Bank ayay kasoo horjeedaa kasoo qaad. Okay, waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay magaalada, inay tahay degmada Wadajir, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaan ka dhigaynaa provinciga Banaadir ayaan ka dhigaynaa. Marka zip code ma lahan ama postal code Soomaaliya ma lahan, marka waan ka boodeynaa. Magaca waxaan ka dhigaynaa Soomaaliya ayaan ka dhigaynaa. Okay ayaan leenahay. Addresskooda waan soo gelinay. Marka mararka qaarkood billing addresskooda iyo shipping addresskooda hadduu kala duwan yahay, shipping addresska marka aad bedbedeleysaa. Hadda wax saas muhiim ah manoo ahan. Hadduu isku mid yahayna copy keliya leedahay. Copy markaa dhahdid waad iska fiirinaysaa Kaafiye, Amal Bank, Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya. Okay aad leedahay. Okay, qaybtan address info alaasa ugu muhiimsan. Qaybtan kale oo waxaan tagaynaa additional info. Marka vendorkan typekiisa maxaa waaye? Typekiisa waa supplier. Marka consultant ma ahan, service providerna ma ahan, supplier. Anaga alaabaan kasoo qaadanaynaa. Kadib okay ayaan leenahay. Isla markii okay aan dhahnay, qaybtan hadaaya way banaaneed. Hadda waxaa soo galay Kafiye Electronics Limited ayaa soo galay. Balansigoodna waa zero oo wax oo hadda alaab ayna soo siiyeen ma jiro. Marka saasaan ku diiwaan gelin. Haddaan ka laabano oo vendor menu, vendor center, hadda waxaa noo abuuran Kafiye Electronics Limited ayaa noo abuuran. Okay, haddaan rabno inaan wax ka bedbedelno, calaamadan oo qalinka camal aan taabanaynaa. Kadibna tusaalahaan meeshii hadday ka guureen oo kale, addresskii inay ka guureen haddaan rabno inaan bedelno waa bedeli karnaa. Hadday numberka bedeleen anagana waan bedeleynaa. Haddii managerkii tusaalahaan la bedelay oo kale, asna waad bedeli kartaa. Marka saa u bedeshid, isla meeshaan waa imaaneysaa, kadibna qalinkaana taabaneysaa.
Waxaan rajeynayaa cashirkaas in si fiican aad ila fahanteen. Cashirkeenana maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.